Ayadoo 5000 arday oo wax maqlaysa ay dhaceen, haddana hal dhagool ma dhacin. 3dii sano ee ugu dambeysay ardayda dhagoolayaasha waxay ka qayb galeen imtixaanka guud ee gobolka Banaadir.
Ururada u dooda xuquuqda dadka qaba baahiyaha gaarka ayaa walaac xooggan waxa ay ka muujiyeen dhibaato u gaar noqotay dadka maqalka la'. Xilli 18-kii bishan magaalada tan Muqdisho iyo daafaha caalamka lagu qabtay munaasabadda xuska toddobaadka dhagoolayaasha, ka oo looga hadlayay sidii dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ay isaga kaashan lahaayeen wax ka qabashada dhibaatada aqoon darre ee taagan, ayay khubarada daraaseeyay baahiyaha aasaasiga ah ay u gaarka yihiin dadka maqalka la' waxa ay sheegeen inay la kulmeen dad da' ah oo maqalka la' kuwa oo salaada ooga balse aan aqoon waxay akhriyaan. Tani waxay ahayd dareen taabtay dhammaan ka soo qaybgalayaashii munaasabadda.
Ila joogo dhagoolayaal waaweyn oo hadda dabaaldega jooga aa jiro, markay tukanayaan bishimaha basay nuuxinayaan, laakiin waxay akhriyaan ma yaqaanaan. Bishimaha ma yaqaanaan.
Waxaa intaa dheer in ardayda maqalka la' ee wax ka barta iskoolada magaalada tan Muqdisho aysan awoodin inay ka gudbaan imtixaanka maadooyinka tarbiyada Carabiga, maadaama aysan fursad u helin inay tagaan meelo lagu barta maadooyinkan sida dugsiga Qur'aanka iyo madaarista.
3dii sano imtixaanka ay galeen hal cillad oo aan ogeyn ayaa soo baxda. Waa cilladee? Markay imtixaanka galeen maadooyinka oo dhan buunto fiican ay ka wada keeneen, laakiin laba maado ay kulligood ku dhaceen. Ma qiyaasi kartaa? Waa tarbiyo iyo carabi. Haddii birabinaas meel loo banaayo ma qori karaan, haddii faataxo meel loo banaayo ma qori karaan. Sababta waan baaray, maxay tahay? Ma jiro hal cunug oo dhagool oo dugsi quraan la geeya, ma jiro dugsi quraan lama geenin. Sidii loo soo waday anigaana waa keenay. Marka hadda carabi iyo tarbiyo waa labada ay ugu necab yihiin, xataa ma isku dayayaan inay ka shaqeeyaan.
Muuse Xasan Kaadle waa xoghayaha ururka qaran ee dhagoolayaasha Soomaaliyeed. Waxa uu qabaa in arrinkani ay sabab u yihiin waalidiinta Soomaaliyeed oo aan ku baraarugsanayn in ubadka maqalka la' ay la fahmo iyo garaad yihiin kuwa maqalka leh. Waxa uu sheegay in ardayda dhagoolayaasha ee wax ka barta dugsiyada maamulka gobolka Banaadir ay ka fahmo bateen kuwa maqalka leh. 3dii sano ee la soo dhaafay, ardayda maqalka leh u dhammaystiray ee imtixaanka maamulka gobolka Banaadir ku dhacay waxa ay dhan yihiin 5000 oo arday, balse waxaa cajiib noqotay in aysan jirin hal arday oo dhagoole ah oo ku dhacay imtixaanka.
Hal arrin, 3dii sano ee ugu dambeysay ardayda dhagoolayaasha waxay ka qayb galeen imtixaanka guud ee gobolka Banaadir, ayadoo 5000 arday oo wax maqlaysa ay dhaceen, haddana hal dhagool ma dhacin. Waxay kutusaysaa in dhagoolayaasha ay wax baran karaan, laakiin aysan bulshada ku soo jeedin.
Caqabadaha kale ee haysta dadka maqalka la' ayaa ah in manhajka qaranka aysan ku jirin luqadda tilmaamta Soomaaliyeed ay wax ku bartaan iskuna fahmaan ardayda maqalka la'.
Bahday waxbarashada aad tihiin, labadaas cillad ayaana haysato. Labadaas cillad inaad noo xalisaan isku daya. Midda koowaad, diyaarinta Somali Sign Language si caalamka aan ula tartanno. Midda labaad, in dhagoolayaasha diinta wax laga baro.
Si kastaba, Soomaaliya ayaa ka mid ah dalalka ay aadka u soo korayaan carruurta gaarta da'da waxbarasho ee aan haysan waxbarasho aasaasi ah, waxaana qayb ka ah ardaydaasi kuwa maqalka la'. Maxamed Salaad, Horn Cable TV, Muqdisho.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.